Maamulka Gedo ee Jubbaland ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono rag isugu jiray shacab iyo ciidamo shalay xabadeeyay diyaarad waday ciidamo militari ah, kuwaas oo ka degeysay garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Gudoomiyaha gobolkaasi Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimber, ayaa waxa uu sheegay in kooxda falka geystay ay diidan yihiin in isbeddel lagu sameeyo ciidamada gacantana lagu dhigay, kuwo kalena lagu raadjoogo in sharciga la marsiin doono. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda hadda ay degan tahay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Garbahaarey, maadaama shalay ay rasaasayeen shacab iyo markaas kooxo kale oo markaa uu sheegay in ay diidan yihiin in isbeddel lagu sameeyo ciidamada maamulkaas. Sidoo kale gudoomiyaha gobolkaasi Gedo ayaa waxa uu tilmaamay in ay joogaan garoonkaas ciidamada ATMIS, halkaas oo ay si weyn u ilaaliyaan.
Qoladii hadda arrinkii geysatayna insha Allah sharcigaa la horgeyn doonaa, waxna gacanta lagu hayaa, waxna waa la daba jooga insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka way deganta xaaladdu, aad bay u deganta, wax shidaa male. Ciidamada military weeye, waa ciidamo military ah weeye, waa xoogga dalka weeye. Diyaaradda marka hore 40 bay keentay, baanduulihii qaybta iyo taliyihii guutada cusbaay oo xil ka tirsan lahaa 40 ay ka mid yihiin bay marka hore keentay, marka dambena 40 kale keeni lahayd oo sidaas oo kale ah. Waxaa kaloo la socday taliyihii qaybta booliska oo isaguna rabay inuu yimaado Garbahaarey oo kasoo kicitimay Doolo. Ma wallahi waa lala hadlay oo ayagaa wada hadlay, ciidanka ayagaa wada hadlay, saraakiisha laftoodii diyaaradda hore saarnayd baa la soo hadashay. Wax dhib ah oo intaas gaarsiisan inuu imanayo ma la moodaynin, lama malaynaynin, lamana ogeyn. Hadda wax saas ah waa un dad fawdeeyey oo mataqaana si aan lagu taligelin ooga baxay meelihii ay joogeen. Muran kama dhex jiro, wax weyn ma jiraan baan u malaynayaa, laakiin waan u malaynayaa isbedelka wax ku saabsan inuu jiro. Waa wax un militariga ku xiran dee, aniguna hadda military maahi, waa layga badiyaa waxaas. Wallahi waxaa loo xalinayaa wixii military ahana dee qaab military baa loo xalin doonaa, shuruuc buu ciidanku leeyahay, shuruucdaasa la marin doonaa. Ciddii kale oo hadee shacab ah ama Malaysia kale oo ka mid noqotay nin baa ku jiraan umalaynaya, hal nin asaguna dee sharciyo kale oo lagula dhaqmaa jiro oo la marin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka qaseef iyo aeroboortka waxba dhiba ma qabo, naglajextaasir baa ka dhacday, ayadana waxay ahayd un wax un si kelisa isaga dhacay oo wax ku talagala ma ahayn. Marka ciidamada Soomaaliya degan aeroboortka ammaankiisuna wuu sugan yahay, wax dhibaana kama jiraan. Ma annaga xaqiijinayna insha Allah, mar damba ma dhacayaan wax dhacay.
Dhacdadii shalay lagu rasaasiyey diyaaradda sidee ciidamada militariga ay ka degeysay garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo ayaa waxaa la sheegay in khasaaraha la askari dhaawac kasoo gaaray, iyadoona hadda maamulka ay ku raajoogaan shakhsiyaadka kale ee falkaas ku lugta lahaa, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qaban doono, sharcigana la horgeyn doono.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.